Xirfaddii aan ka bartay TSN Academy aad bay ii caawisay, waa midda hadda aan ku shaqaysanayo.
So following my father's recommendations, I joined TSN in Hayes and I studied two CompTIA courses, A Plus and CCNA.
Marka laga hadlayo Soomaalida ku nool waddanka UK, waxaa jira bulsho badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadaal badan muujiyey islamarkaana ka soo dhex muuqday bulshooyinka kale ee Ingiriiska ku nool. Goobaha waxbarashada ee sida weyn ay Soomaalida dalkan UK uga faa'iidaysatay, gaar ahaana magaalada London, waxaa ka mid ah machadka lagu barto tiknolojiyadda amaba cilmiga IT-ga ee TSN oo ku yaala xaafadda Hays ee galbeedka magaalada London. Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Axmed Muuse waa asaasayaasha machadkan TSN, oo ah goob ay ka soo aflixeen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan ka shaqeeya shirkado caalami ah oo ku shaqeeya dhanka tiknolojiyadda.
TSN oo aan ka aasaasnay magaalada London ee cariga Ingiriiska, ujeeddada koowaad waxay ahayd sidii aan bulshada Soomaalida dalkan ku dhaqan uga haqabtiri lahayn cilmiga IT-ga ama teknolojiyada. Muddada 8da sano ah ee ilaa hadda ay jirtay TSN, waxaanu ku guuleysanay boqolaal arday oo da' walba leh in aanu ka caawino barashada aqoonta IT-ga, qaar aanu shaqo geyno, qaar aanu jaamacada ku darno iyo qaar iyagu abuura businessyo ama shaqo abuuris la yimaada. Waxaanu ku tala jirnaa mustaqbalka, insha Allah, meel kasta oo uu qof Soomaaliya dunida ka joogo inaan gaadhsiino aqoontan si ay u kasbadaan shaqo ama aqoon ama karti kale oo ku saabsan cilmiga IT. Marka aad qaadatid koorasyadan ay TSN bixinayso oo dhammaantood ah practical islamarkaasna international, ee aad geshid shahaadooyinka internationalka ah, waxa ay kuu fududeynaysaa inaad apprenticeship ama internship aad ka geshid sharikado local ah ama sharikado caalami ah. Sidoo oo kale waxay kaa caawinaysaa inaad soo koobtid jaamacadaha adduunka digriiga inta lagu dhigto, halkii ay ka ahaan lahayd tusaale ahaan 3 sano inaad ku dhigatid sanad ama 2 sano, maadaama oo ay dhammaan shahaadooyinkani yihiin international, laga aqoonsan yahay dunida oo dhan.
TSN waxaan ka bixinaa practical training oo ay ka mid yihiin IT support specialist, network security, cyber security, DevOps and cloud computing, full stack developer iyo skills bootcamp fara badan. Dhammaan waxaan ku bixinaa koorsooyinkaas virtual iyo onsite. Waxaan kaloo ka caawinaa certificationada internationalka ah ardada dhammaan meel walba ay joogaan koorsooyinka kor ku xusan. Marka laga yimaado xarumaha Yurub iyo America, TSN hadda waxa ay ku leedahay xarumo kale oo cusub magaalooyinka waaweyn ee East Africa, kuwaasoo aad ka heli kartid koorsooyinka lagu dhigo Yurub iyo Maraykanka ayaa isla xarumahaas ee East Africa ayaad ka heli kartaa. Waxa kale oo xarumahaasi kuugu diyaarsan inaad ka qaadan kartid shahaadooyinka internationalka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cisco, CompTIA, Microsoft iyo kuwo kale oo badan.
Sidoo kale waxaan xarunta machadka TSN kula kulmay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay TSN, isla markaana haatan u shaqeeya shirkadaha waaweyn ee dalkan UK ka howlgala.
Waxaan imaaday TSN Academy si aan u barto waxaan ku shaqaysto, and then waxaan ka bilaabay inaan barto CompTIA A Pluska, waxaan ku xujiyey CompTIA Network Pluska, waxaan ku xujiyey CCNA. CompTIA A Pluska markaan bartay, waxaan galay imtixaankiisa oo laba imtixaan ah, waan kusoo guuleystay. Waxay imtixaankii iyo diyaaristii wax walba igu garab istaagnaayeen macallimiinteyda oo si wanaagsan iisoo dhaweeyeen. Waxaan ku xujiyey Network Pluska, examkiisaan galay, waan kusoo baasay. Waxaan ku xujiyey CCNA da, examkiisaan galay, waan kusoo baasay, alxamdulilah. Markaa kadib waxaan bilownay inaan diyaarino interview questions. Interview questions aan isla diyaarinay ani macallimiinta. Kambaniyaal badanaa interview la galay. Waxa ay qaatay company la dhaho HCL. Hadda companygaas ayaan ka shaqeeyaa, waxaan u ahay technical support engineer. Xirfaddii aan ka bartay TSN Academy aad bay ii caawisay, waa midda hadda aan ku shaqaysanayo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan hadda jirto oo TSN Academy.
Inay imaadaan oo xirfadahan ay bartaan, kadib ay ku shaqaystaan. Aad baan ugu waani lahaa.
I came across TSN London after being recommended by my father in May 2022. At this time, I was studying aerospace engineering and I was completing my final year exams. I felt that the industry wasn't rewarding and I wanted to get into IT. So, following my father's recommendations, I joined TSN in Hayes and I studied two CompTIA courses, A Plus and CCNA. I did A Plus intensively without a class and I studied this over a 6-week period, and then I completed the exam, and then I joined a 3-month class for CCNA and I passed the exams at the end of the year. After this, I built my CV with the two Ma'alims. I prepared for interviews and I began my job hunt after completing my LinkedIn profile. And I found very quickly I was getting offers and I was getting contacted by a lot of recruiters and directly by companies who were interested in the services that I could offer them. I, alhamdulillah, managed to land a help desk engineer job at the University of Greenwich, and I've just finished a contract there. And now I'm, inshallah, moving on to my next job again with the help of the Ma'alims and my peers. I highly recommend this to anybody who is Somali, anybody around my age, or anybody who needs direction or guidance for the future. I believe IT is the future, and I believe this is the correct place to come to get educated and get into the IT industry, inshallah.
Haddaba bushaaradu waxa ay tahay in dhowaan magaalada Hargeysa uu xarun cusub ka furtay machadka TSN, taasi oo ah fursad dahabi ah oo haatan ay heleen dhallinyarada jecel cilmiga tiknolojiyadda ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoo haatanba xarunta magaalada Hargeysa ee TSN ay ka socoto isqoristu. Haddii aad xiisaynayso inaad ka mid noqoto ardayda jecel barashada aqoonta tiknolojiyadda ee machadka TSN, waxaad iska diiwaangelin kartaa xarumaha machadka oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, London, Minneapolis iyo Nairobi.